Qadiyadan xaakimiyada waa qadiya caqiida ah, taariikhdoo dhan baana ahaan jirtay, wax hadda cusub ma ah. Rasuul kasta uu yimaadana addoommada Ilaahay ugu yeeri jiray qadiyadaasi, an icbudullaaha wajtanibu taaquut, yani in Alla keliya la caabudo, taaquutna laga fogaado. Taaquut waxyaabaha looga fogaanayo waxa weeye xukunkiisii iyo taladiis in laga fogaado oo Ilaahay keliya talada loo dhiibo. Taas marka waxa weeye xukunkaasi wixii doona ha noqdo, dawaaqiidaasi anwaac badan baa iska leedahay. Odayaasha qabaa'ilka ka mid ah, dadkan yacni baarlamaanada jooga ka mid ah oo yacni isu tilmaama inay sharci dejiyaal yihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dacwatu Saadicuuna Bilxaq oo jamaacadu ay kusoo bandhigaysay dacwadeedii 7dii sano ee lasoo dhaafay. Barnaamijka caawa waxaa marti igu ah Injineer Qaasim. Injineer, soo dhawo. Injineere, jamaacada waxay soo bandhigtay dacwadeedii, soo bandhigtay majaalaad badan ay ka hadashay, qadaayaad waaweyn ayay ka hadashay. Qadaayaadkaas waxaa ka mid ah qadiyatulxaakimiya. Marka su-aasha meesha taallaa waxay tahay inaan ku weydiiyo, ficlan juhdi badan ee jamaacadu ku bixisay inay dadka u bayaaniso arrintaas, marka maxaa keenay in juhdiga intaa la eg ay jamaacadu ku bixiso arrintan xaakimiyada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa sida aada sheegtay, jamaacada juhdi badan bay ku bixisay inay caddayso qadiyadan xaakimiyadda. Sidaan ognahay, diinta Islaamka waa diin waaqici ah. Marka la leeyahay diin waaqici ah weeye, xaajada markaasi dadka ay u baahan yihiin ama baahida dadka markaas ay qabaan bay ka hadashaa oo ay u caddaysaa. Waxaan ognahay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Qur-aanka kusoo deganayay mar kastaba mujtamacaasi wixii u baahan ama baahida markaas taagan buu ka hadlayay, ha ahaato midda baahida dhexdoodii mujtamaca Islaamka ha noqoto ama ilaaqaadka ay la leeyihiin ummadihii kale ama dadka ka baxsan Islaamka. Marka ummadihii, yani dadka maanta unasab sheegta, culimmadoodii Islaamka unasab sheegta, culimmadoodii ayaa laga rabay maanta inay ka hadlaan arrimaha waaweyn oo masiiriga Islaamka inay ka hadlaan, laakiin ayaga waxay ku gaabsadeen arrimahan iska caadiga ah oo dadka dhan wada fahmayaan, aan doodba ka taagnayn inay ka hadlaan. Marka Jamaacatu Saadicuun Bilxaq waxay u istaagtay in qadiyadda weyn oo masiiriga ah ee xaakimiyadda Ilaahay inuu leeyahay ka hadasho. Asbaabta koowaad waxaa ka mid ah in qadiyadanu ay tahay asaasiyaadka Islaamka ama usuusha Islaamka inay ka mid tahay ee aan ahayn qadiyad fari ah. Tan labaad, qadiyadan dadka maskaxdoodii way ka baxday, qiimaha ay leedahay iyo ahmiyadda ay leedahay dadka maskaxdoodii waa ka baxday, marka in loo caddeeyo wey. Tan saddexaad waxa weeye, gaaladii waxay ku dadaaleen in qadiyadaasi waaqaca laga saaro, nolosha dhan laga fogeeyo, ayaga iyo wixii ayaga kalkaaliyaashu ahaa ama ayaga daba socday. Waxay ku dadaaleen in ay ka saaraan waaqaca nolosha dhan, yacni xukunka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay in laga fogeeyo ayay ku dadaaleen. Taas waxay keentay marka in juhdi badan lagu bixiyo caddaynteedii. Waxaa kale jira, qadiyadan waxa weeye waa qadiyadda lagu qiimeynayo ama lagu qiyaasayo qofka mu'minka iimaankiisii ama islaamnimadiisii intuu gaarsiisan yahay, hadba sida asiga oo Ilaahay diintiisii ama sharcigiisii ugu xukun tago. Macnaheeda waxaa weeye, qofka hadduusan Ilaahay sharcigiisa xukuntamin, islaamnimada uu sheeganayo yacni wax yacni mataqaanaa ma aha wax jira. Nuqdada kale waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay in xaakimiyadda ay tahay xaq asiga u khaas ah oo cid la wadaagta aanaan jirin. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: in alxukmu ilaa lilaah, amara anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, dalika diinu lqayim. Marka Ilaahay wuxuuna amray in asiga mooyaane cid kale aan caabudin, diinta toosna inay taas tahay. Macnaheeda waxa weeye, xaakimiyadda yacni qadiyadda ugu weyn ee qofka muslimka laa ilaaha ila Allahu yidhaahda oo ay tahay macnaheeda Alla keliya inuu addoon u noqdo oo asiga keliya inuu u hoggaansamo. Waxa weeye, haddii xaakimiyada aanan jirin, waxa weeye cibaadadaasi ba yacni wax aan macno ku fadhin weye.
Yacni cibaadada oo rasmiga ah waxa weeye waxay asal u tahay waa laa ilaaha ila Allah, oo Ilaahay subxaanahu watacaala keliya loo hogaansamo. Culimmada islaamka dhan baa isku raacay laa ilaaha ila allahu inay tahay waa Alle keliya addoon ha loo noqdo, asiga keliya inuu xaq u leeyahay. Taasna sida keliya ay ku xaqiiqoobayso waxa weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisii loo xukuntamo, sharcigiisi loo xukuntamo. Taasi baa keensanaysa marka qadiyadan in la dul istaago. Waxaan ognahay oo waaqaca maanta ka jira aan ognahay in laga fogeeyey xukunka Ilaahay, nolosha oo dhan laga fogeeyey. Taasi marka macnaheedii waxa weeye in arrintaa loo guntado oo waqti badan lagu bixiyo si arrintaasi dadka yacni maskaxdoodii iyo quluubtoodii in lagu soo celiyo inay tahay qadiyadaasi qadiya lagama maarmaan ah caqiidada islaamka inay u tahay.
Jazaak Allahu khayran, Engineer Qaasim. Ficlan sababtu waa caddahay jamaacadu ay juhdiga intaa la eg u gelisay arrintan inay maaragtay sharaxdo oo juhdi badan ay ku bixiso, waana hadda ficlan sida aa u tilmaamtay. Marka waxaan rabnaa sideedaba xaakimiyo maxay tahay inaan fahmnaan rabnaa, macnaheeda muxuu yahay, si mafhuumka xaakimiyada inaan noo sharaxdaan rabnaa.
Xaakimiyadda waxa weeye xukunka yaa iska leh koonkan dhan, xukunkiisa yaa iska leh, khaasatan bani aadamka iyo addoommadan xukunkooda yaa iska leh, yaa loo xukuntamaya, yaa xaakim ah? Allah keliya baa xaakim ah, asigaana loo xukuntamaya. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: walaa yushriku fii xukmihi axad. Xukunkaasi Alle subxaanahu watacaala asagaa u khaas ah, cid la wadaagta ma jirto. Qofkii kula dooda macnaheeda waxa weeye, qofkii sheegta waa qof Alle kula dooday xukunkiisii, wixii asiga xaq u lahaa kula dooday. Howshaasna waxaa ka dhacda waa dadkan daaquuda ah oo sheegta in addoommada Ilaahay xukunkoodii wax ku leeyihiin ama sharci u dejiyaan. Waxaa cad marka, maxaa la yidhahdaa, qadiyadani waa caqiidada ama jus ka mid ah ama waaba caqiidadii, ama waxaa la dhihi karaaba lafdhabarka caqiidada wey. Marka taasi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: qul agayra Allaahi abgii rabban wa huwa rabu kulli shay. Yacni Allah waa rabbiga koonkan oo dhan, addoommadoo dhan, asiga maamulkoodii iyo tasarufkoodii iyo hogaamintoodii iska leh, xukunkoodii asaa iska leh. Afa gayra Allaahi abtagii xakaman, Alla qof aan ahayn miyaan aan xaakim ka dhiganaya? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala intaasoo dhan asigaa xaq u leh. Yacni taas marka waxa weeye waa qadiya oo weyn oo muhiim ah, yacni waana qadiyadda oo ah in Allah keliya geedkan loo xukuntamo oo asiga keliya sharcigiisa la qaato. Marka waxaan ognahay maanta yacni gaaladii waxay ka shaqeeyeen in qadiyadaasi laga fogeeyo, yacni maxaa la yidhaahdaa, nolosha dadka dhan laga fogeeyo. Waana mushkilada ugu weyn oo maanta u baahan in dadka yacni mataqaanaa faham la'aanta iyo dareen la'aanta qadiyadaas ka haysato, waa mushkilada ugu weyn maanta u baahan in la xaliyo oo dadka loo caddeeyo. Mideeda kale, qadiyadan xaakimiyadda waxa weeye yacni waa qadiyad qofka muslimka ah oo islaamka sheeganayo inuu garto lagama maarmaan ay tahay, ee ma aha qadiya farci ah oo qofka yacni mataqaanaa inuu garto inay gartay u siman tahay, laakiin waa qadiyad qof kastoo muslim ah oo islaam sheeganayo in qadiyadaasi inuu fahmo oo garto ay lagama maarmaan u tahay xayaatadiisa. Hadduusan fahmin, macnaheeda waxa weeye islaamnimadiisii yacni waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Waxa weeye qadiyadan xaakimiyadda waa qadiya caqiida ah, taariikhdoo dhan baana ahaan jirtay, wax hadda cusub ma aha. Rasuul kasta uu yimaadana addoommada Ilaahay ugu yeeri jiray qadiyadaasi, an icbudullaaha wajtanibu taaquut, yani in Alla keliya la caabudo, taaquutna laga fogaado. Taaquut waxyaabaha looga fogaanayo waxa weeye xukunkiisii iyo taladiis in laga fogaado oo Ilaahay keliya talada loo dhiibo. Taas marka waxa weeye xukunkaasi wixii doona ha noqdo, dawaaqiidaasi anwaac badan baa iska leedahay. Odayaasha qabaa'ilka ka mid ah, dadkan yacni baarlamaanada joogaa ka mid ah oo yacni isu tilmaama inay sharci dejiyaal yihiin. Marka arrintaas waxa weeye waa arrin oo lagama maarmaan ah. Intaasaan ku dari lahaa.
Jazaak Allahu khayran, engineer. Ficlan waaba midda jamaacadu ay ihtimaamka u siisaba inay dadka fahamsiiso maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in loo soo laabto, loo xukuntamo.
Ilaahay uu xaakim yahay keligii maaragtay nolosha loo hogaamiyo. Jamaacaduna waxay aaminsan tahaba dadku inay burburka iyo baaba'a iyo akhlaaqdan liidata oo ay hadda ku jiraan inaysan ka bixi karin ilaa ay sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xukunkiisa ay usoo laabtaan, sharaa'icda kale oy degsadeen oo dhanna ay daaqadda ka tuuraan. Macnaha inaysan liibaan gaaraynin, inaysan horumar gaaraynin, inaysan maaragtay waxa hadda ay ku jiraan aysan ka bixi karin. Waa hadda jamaacadu waxay ugu celcelinaysa dadkan ay ugu yeerayso, adigana hadda aad bayaanisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Xalaqadan halkaas ayaan kusoo keenaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.